Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xasuusta Kuwii Xabaal Galay. Muuqaalkeennana waxa aynu kaga hadli doonnaa waa kuma Shire Jaamac Axmed, maskaxdii ka dambaysay in la qoro farta Soomaaliga. Waa qoraa ka mid ah qorayaashii wax ku qoray farta Soomaaliga kuwii ugu horreeyey. Shire Jaamac wuxuu ahaa shakhsiyad qiimo weyn ku leh qoraalka iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed, wuxuuna noloshiisa intii badnayd geliyey sidii afka Soomaaliga loo qori lahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Galaadi ee cariga Soomaali Galbeed 1936kii. Hal sano kadibna qoyskii reer Jaamac Axmed waxay u soo guureen magaalada Wardheer. Aabbihiisna wuxuu ahaa ganacsade. Shire wuxuu qur-aanka ku bartay magaalada Wardheer, iyada ayuuna dugsiga hoose ka dhammaystay. Markii dhulka Soomaali Galbeed ay bilaabatay in Ingiriisku ku wareejiyo Itoobiya dagaalkii labaad kadib, ayaa qoyskii Jaamac Axmed u soo wareegeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kadib Shire waxaa loo wareejiyey magaalada Muqdisho. Dugsigii Macalin Jaamac ayuu shahaadada dugsiga dhexe ka qaatay. 1951kii wuxuu bare ka noqday xarunta SYL ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo dadka wax ku bari jiray Carabi, Ingiriisi iyo fartii Soomaaliga ee Cusmaaniyadda. 1953kii Shire wuxuu arday ka ahaa Machad Daraasaad Islaamiya oo Xamar ku yiil, halkaas oo ay wax ku bari jireen macallimiin Asaar ka timid. 1956kii ilaa 1957kii wuxuu waxbarasho beeraha ah u aaday Masar. Hal sano kadib wuu soo noqday. 1957kii ilaa 1959kii wuxuu macallin ka noqday dugsiga xaafadda Boodheere. Kadibna wuxuu waxbarasho hal sano ah ku soo qaatay jaamacad ku taal magaalada London. 1967kii ilaa 1971kii wuxuu wax ku baranayay dalkii lagu magacaabi jiray Midowga Sofiyeet. 1973kii wuxuu xubin ka ahaa guddiga af Soomaaliga, kadibna wuxuu guddoomiye u noqday Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta. Wuxuu jagooyin ka qabtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, la taliyo dhaqan, safaaradda Soomaalida ee Qaahira, Ciraaq iyo dalka Sweden. Curinta, qaabaynta iyo hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga. Shire Jaamac Axmed wuxuu ka maray halgan weyn. 1956kii wuxuu qoray: "Dadka Soomaaliyeed ma sheegan karaan kuwo iftiinka aqoontu gaartay marka aan afkooda loo adeegsan waxbarashada." Ka fikirka iyo qoraalka afka Soomaaliga Shire wuxuu bilaabay isagoo aad u dhalinyaro ah, gaar ahaan markii uu baraha ka ahaa magaalada Dhuusamareeb 1951kii. Wuxuu baaritaan ku sameeyey xuruuf Laatiin ah oo qaadan karta dhawaaqa af Soomaaliga. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, ha ahaado arday, macallin, shaqaale ama cilmi baare, Shire wuxuu ku howlanaa qoritaanka iyo horumarinta afka Soomaaliga oo xuruufta Laatiinka ku qoran. 1960kii wuxuu Shire heer wacan soo gaarsiiyey qoraalka farta Soomaaliga, isagoo 1962kii soo bandhigay baaritaankii uu ku howlanaa buugaag af Soomaali ku qoran kuwii ugu horreeyey oo ay ka mid ahaayeen Iftiinka Aqoonta ayuu mid u soo daabacay. Wuxuu qoray 7 buug intii u dhaxaysay 1962kii ilaa 1967kii. Taxanihiisii Iftiinka Aqoonta, Shire wuxuu ku faafiyey qoraal aad u horumarsan. Wuxuu qoray naxwaha af Soomaaliga, wuxuu qoray 100 maahmaahyood, wuxuu qoray sheekooyinkii Wiilwaal. Isla waqtigaas 1963kii filim ay Soomaaliya ka qaaday wakaaladda dhexe ee filimada Midowga Sofiyeet waxaa ka dhex muuqday Shire Jaamac iyo koox dhallinyaro ah oo sabuurad ku sharaxaya qoraalka farta Soomaaliga. Qoraalada taxanaha Iftiinka Aqoonta, Shire wuxuu ku soo bandhigay hodantinimada iyo quruxda af Soomaaliga qoran. Dhaqaaq weyn oo Shire dadka ku dhiirigelinayay in af Soomaaliga la qori karo iyadoo la adeegsanayo xuruuf Laatiin ah. Shire wuxuu ururin jiray hadallada iyo halkudhigyada madaxda.
Aqoon-yahanada iyo qorayaasha Soomaali iyo ajnabi ka yidhaahdeen baahida loo qabo qoraalka Soomaaliga, dhaqanka dadka iyo taariikhdiisa. Tirsiga lixaad taxanihii Iftiinka Aqoonta wuxuu ku qoray tusaalooyin laga yidhi dhaqanka iyo qoraalka afka Soomaaliga. Dadku soo xiganayo oo uu ku hor qoray waqtiguu hadalkaas yidhi waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud 1956-kii, Maxamed Ibraahim Cigaal 1962-kii, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1963-kii, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Xuseen 1966-kii. Marka laga reebo taxanaha Iftiinka Aqoonta, Shire buugaagta uu qoray oo daabacan waxaa ka mid ahaa An Elementary Somali Drill Book, An Elementary Somali Phrase Book, Somali Russian Dictionary, Naxwaha Af Soomaaliga, laba buug, Qisada Rooxan, Halgankii Nolosha, Gahayr, Gabayo, Maahmaahyo iyo sheekooyin gaagaaban. Intaasi waa buugaagta uu qoray. Dadaalkaas dheer ee Shire Jaamac, ugu dambayntii 1972-kii waxaa lagu dhawaaqay qoraalka farta Soomaaliga, iyadoo 1974-kii ilaa 1975-kii Soomaaliya laga hirgeliyey olole waxqoris. Waxay ahayd tallaabo weyn oo taariikhi ah, wuxuuse kacaanku qabay in ay tahay arrin wanaaggiisa hoos u dhigaysa haddii cid aan kacaanka ahayn loo nisbeeyo in ay curinta qoraalka farta Soomaaliga ka dambaysay. Shire Jaamac Axmed wuxuu geeriyooday isagoo gaaray yoolkii ugu weynaa ee noloshiisa oo ahaa qoraalka afka Soomaaliga. Dalka Sweden ayuu ku geeriyooday 9-kii Janaayo 1999-kii.